Taliyaha ciidamada booliiska Somaliland, Sarreeye Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa gaadhi loogu talagalay daweynta degdega markay ciidamadu howlgallada samaynayaan kala wareegay madaxa rabshadaha ee dowladda UK. Taliya Fadal ayaa ka warramay faa'iidada uu gaadhigani u leeyahay marka ay ciidamadu ka hortegayaan rabshadaha iyo sidoo kale marka ay samaynayaan howlgallada, waxaana uu yidhi:
Madaxa tababarada rabshadaha ee dowladda UK, gaar ahaan hay'adda Axiom International, saraakiisha kale ciidanka booliiska halka taagan, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa hay'adda Axiom International iyo guud ahaanba dowladda UK caawimooyinka ay u fidiso ciidanka booliiska. Gaadhiga halkan taagani waa gaadhigii loogu talagalay medical emergency-ga marka ciidanka rabshaduhu ay howlgalladaa gelayaan loogu talagalay. Waana ka guddoomay, waanay ku mahadsan yihiin. Waana wiiggii horena waxay ku wareejiyeen qolada scene of crime-ka hal baabuur. Annaguna effortkii ay geliyeen ciidanka aad iyo aad bay wax u barteen, hadday dhinac kasta tay, hadday xagga baadhista tay, hadday xagga dembiyada tay, hadday tay raggii ay ku training gareeyeen gaadiidka kala duwan ee ciidanka booliiska ee departmentka birmadka, CID, CTU, gaadiidka ka hortagga rabshadaha, intaaba aad iyo aad baa juhdigii loo geliyey ay ciidanka uga muuqdaan. Dhammaan waxaasoo dhammina waxay ku salaysantay siyaasadda iyo horumarinta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale waxaan isna halkan uga mahad celinaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo had iyo jeer talooyin wax ku ool ah oo sidii loo kobcin lahaa isaguna ciidanka biliiska iyo sidii dhinac kasta looga wax qaban lahaa isaguna nala garab taagan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dowladda Ingiriiska UK, gaar ahaan waxaan aad ugu sii mahad celinayaa hay'adda Axiom International. Waana kaa guddoomay. Thank you so much.